Waaye aniga ilmahayga ay dhaxlaayaan, mana dhimanin weli, waa noolahay. Adduunka mala sheegin nin nool in la dhaxlo. Aniga Sheekh Maxamed Fakhrudiin aan ahay, waa noolahay, see lii dhaxlaa? Hadda haddii nin reer Xamar tiraahid yaa deganay inta alehey Allah, alehey waa ka Allah, aan wax ma ka ogahay ninkii deganay asku leeyahay nin reer Xamar inaas wax kala bixiyo, wallahi ma sugaysid.
Maxamed Fakhrudiin Shariif Cali, sheekadana marka nuxurkeedan u geli lahaa hadda. Intaas waxay ahayd arar iyo barasho dadku inay fahmaan qofka aad tahay iyo meelaad soo martay. Waxaan ku bilaabayaa waqtigii aad Soomaaliya ku noolayd, cadaaladii jirtay iyo cadaaladii aad la kulantay hadda, labadii shalay iyo maanta Soomaaliya cadaaladdeeda bal iga sheekee.
Waxaan kaaga sheekeyna mid aniga igu dhacday, aniga ahaan in persono, 1981 kii igu dhacday. Waxaan ka imid Abu Dhabi aan ka imid. Marka xawaaladiistan ahaa, laba qof oo lacag iskula haayeen ayaa sheek isku qoreen oo 1,100 dirham ah.
Jeegaa isku qortay.
Sheega isku qoreen, aniga ma aha, labadoodan kala dhexdhexaadiyey.
Waay.
Bes waxaasna sarif maayo, waqtiga waa xasuustaa, Febraayo, anigana janaamiya camalaan soo dhoofay. Sheegiyaa jeebkayga ugu jiraa. Sharcina waxaas ahay dowladda marka airport ka soo degtid waa inaa wixii lacag khalaad aad haysatid aad qortaa declaration, caddeyn inaad bixisid. Intaasaan wataa, wax dhibaata male, waa lagu tasjiiliyaa, okay waay. Haddii laakiin aad la dhuumatid, tuugaa tahay, markaas tallaaba laga qaadaa. Bes aniga maba ula qasdina, waa 1,100 jeebka igu jirtay. Xaanshadiyaan qoray meeshii markiin dhiibi, waa la fiiri, okay, waxaa la yidhi baaritaan. Askariyaa meel dheer, baaritaan gudaha meel gudahay lahaayeen dhigeli dharka.
Waa isku ilowday markaa.
Waa isku ilowday. Waxaa laga Ma ku talagelin 1,100 lacaba ma 1,100 dirham, $300 waay.
Bas waa ku talagashay. Marka ogaala u samaysay. Ma
Ma loo baahnaa ba isdhahay.
Waay. Marka ogaala u samaysay.
Haa, bes adiga waa la qabtay habeenkii. Waxaan ku baryay saldhig ku yaal Wada Jiraan ku baryay habeenkiiba. Subaxdii Khamiis ay ahayd, maxkamadaa la keenay. Waa 81-dii maxkamadaa la keenay. Maxkamadii la keenaa marka maxkamadii gobolka iyo waxaas ma aha, maxkamadda badbaadada dalka.
Khatar waaye.
Without appeal, 10 sano waaye ninka lagu qabto.
Marka lacag haddii lagu qabto xataa badbaadada lagu geynaya.
Badbaadada waaye, wallahi badbaadada la geeyey.
Waa sigatee.
Oo haa sigta badbaadadayaa la geeyey. Waxaa la yiri sheygan adig maa leedahay? Haa.
Haye.
Ay, maxaa waaye? Waxaan dhahay jaala guddoomiye, ogaa sheygan ma aha sheeg sarif maayo, waa anigana bangi waa aqaana mugtahay. Waxaan dhahay sheygan waxaa la yidhi draft ma aha, waxaa travel checkna ma aha. Labadaas sheegaa jir markii hore ay jir hadda ma jiro waxaasoo dhan. Waxaan dhahay travel checkna ma aha, draftna ma aha, ma sarif maayo. Dhahay jaala guddoomiye, ma sarif maayo. Laba qof oo wax isku lahaayeen oo bishaas anaa lacagtii dhiibi, bishaas gaarsi. Marka taasay ahayd, mayna wax kale meeno. Marka guddoomiyaha maxkamadda jooga waxaa yiri aniga arrin bangi ma aqaanaya yiri, laakiin waxaan u diraa bangiga dhexe, hadduu soo sarifo halkaas wixii sharciga lagu marsinaa. Waayahayn dhahay. Waa la celiyey, saldhigiyaa lagu celiyey. 3 beri camal miyaa ka bacdi la geeyey maxkamadii. Maxkamadii aniga walaalahaygana ma dirin, qabiilna ma dirin, oday dhaqameedna ma dirin. Sheega waa la qaaday, nin bitonia loo dhiibay maalintaas, waa geeyey. Asigana ma oga waxay ku saabsan tahay. Maalintaas jawaabtiyaa timid, waxaa bangiga soo caddeeyey inaan sheygaas sarifmeynin oo draftna ahayn, travel checkna ahayn.
Saa sheegtay inuu yahay.
Ha, sidii aan sheega uu yahay, waana xorriyadaada kaamil haystaa yiri, waa fasaxan tahay. Idaacada xataa laga sheegay, ani markaas ma duubi, laakiin idaacada inaa dambigii lagu soo eedeeyey lagu waayey.
10 sanaa afka lagu gelin
lahaa. Aliga geli lahay. Marka cadaaladda taas aniga maalintaas waa dhibaysahayey, laakiin hadda markaan weynaaday waxaan ogaaday cadaalad inay ahayd oo cadliga la marsiiyey. Maxaa yeelay dad waa ku laheen meesha madax oo saraakiil. Wallahi markaan u tagnay ninka meesha haysta, hadda mara magaciisa inaan sheego, waxaa siiyay arrintan faraha wax ka baxda, aniga wax kama qaban karin. Airportka ninka haystay wax kama qaban kari siri, cadaaladay maraysaa. Cadaaladiina aniga markii hore waxaan umaleeyahay inaa ligardareystay, laakiin ma ligardareysanin, cadaaladaa limariyey, cadaaladtaasaa dhiraa mid kale.
Rabbiyaa ku ahayd.
Ya wallahi hadda happy-aan ku ahaa. Wallahi inaa saas limarsiyo happy-aan ku ahay. Maxaa yeelay oday dhaqameedna ma dirin. Si fiican dhegeyso, hadda dhowr dhaqameeda ku baxaya soo baxda waxa la yidhaahdo, oday dhaqameedna ma dirin, kaaba qabiil ma dirin, hebel ma dirin, sarkaal ma dirin, generaal, cid iga tagtay male.
Waxaasoo dhan marka cadaaladda ka weyn mogta hadda marka laga hadlo.
Oday dhaqameed cadaalad waa ka weyn yahay.
Aad iyo aad.
Marka sidii alxamdulillah aan kusoo baxay. Mid kalena Ninaa guri dukaanka gadan, dukaankii markii kacay oo aad isu kacay, dukaanka aan kuu sheegaya, dukaanka weyn waa Jovial.
Markuu suuq yeeshay.
Oo suuq yeeshtay, damaca iska galay. Nin fiican oo ahay, damaca iska galay, waana dacweeyey. Xeer ilaalinta ninka ugu sareeyo, Xuseen Mataana la dhihi jiray, oo ugu sareeyo aa watay. Walaalahayga lamada mid shirkana lahay, walaalkayga waa la xiray kab. Maalintii kale waxaa la keenay waxaa la keenay xeer ilaalinta guud qarankaa la keenay. Qaranka markii la keenay, waxaa joogay askariyaa wadaa, waxaa dhahay ka furaa yiri. Waxaa joogay nin la yiraahdo, marka dambaan bara doonay, Cabdiqani Cabdilatiif. Cabdilatiif waa adig baa kasiisa isku waxaad tiim. Cabdilatiif aa dhihi jiray, xeer ilaaliyo ku-xigeen uu ahay Cabdilatiif aad yiraahaysid. Cabdilatiif markii loo geeyay xaanshada, waa fiiri, waxaa siri warqadaana siri, mala inkirsan yahay inuu qoray ninkan? Maya. Askarigu weydiiya, okay, tiin barahaan ku yaalo mala diidsan yahay? Maya. Saxiixa ma leeyahay? Lacagtaa ma qaati? Haa. Wax kale ma dhihin. Cabdilatiif feelkiis qaaday, xeer ilaaliyaha guud qarankaas ula tagay, waa Xuseen Mataan. Waxay isoo yireen ma oghi. Cabdilatiif feelka meesha soo dhigay, waa diiday inuu galo, ma ognihi waxay ka dhacay asiga iyo xeer ilaaliyaha guud qaranka, waxay ka dhacay ma ognihi. Cabdilatiif waa naga baxay, waxaa lagu soo qoray nin la yidhaahdo Khayre. Khayre dacwadii waa galay, maxkamadaas geeyey, xeer ilaaliyaha guud qaranka waa fashiliyey, asigaa fashiliyey oo ku-xigeen ah. Muxuu sameeyey? Dacwadii uu ka naqday, mana isnaqaanana. Wuxuu yidhi ninka jooga meesha garsooraha, waxaa la dhihi jiray Maax, Allah raxmaan dhintay Maax. Waxaa shir jaara guddoomiye, aniga waxay ila eg tahay arrintan, warqadaha xataa waa hay aniga dukumenti ahaan, waxay ila eg tahay arrintan arrin madani inay tahay, xuquuq laisku sheeganaya inay tahay. Qodobkan lagu soo eedeeyey 400 iyo wax saasaas ahay, waa nin sarkaal eh, dadkaan sarkaal ma aha. Waxaan ka codsanaa dacwadeedii waa la noqday. Xeer ilaaliya ku-xigeenkii waaye oo diiday, xeer ilaaliyihiisii guud ee qaranka ay ku diiday wixii kusoo ballameen. Khayr waa ku diiday. Dhab sidiyaa macnaha xukunkii loo macnaha xeer ilaalinta wixii soo dhoodhoobtay meeshaa lagu baabi'iyey. Magaciisii Maaxne waa saxiixa, wuxuu yiri bis xeer ilaalinta kana khatay, dacwadaas ma jirto, haddii rabaa madani ha tagaan. Waa tan aniga hadda aan waayey. Xeer ilaalinta ay tiri haddii soo dacwootid 287 ku qabayeysaa. Nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cusmaan Cumar Kuul iyo nin la yidhaahdo Farxaan Xuseen Maxamed la yidhaahdo ayaa gardaradaas 81-dii ayaa cadaaladan dhacday. Maanta la joogo 2026-ne, ilaa heer ay gaarto mudane Suleymaan oo ah xeer ilaaliya qaranka is yiraahdo saddex xeer ilaaliya lama dacwey karo, meeshay ku taalo aniga ma ogihi.
Marka xeer ilaaliyuhu sharcigu ka weyaa macnaha.
Waa ka weyahay, saasay soo baxday. Suleymaan, mudane Suleymaan sharciga ma qabanayo, Maxamed Maxamuud sidaasoo kalena ma qabanayo, Farxaan iyo ma qabanayo Xuseen Gacmo Dheere, Cabdirasaaq Gacmo Dheere ma qabto, iyo kuulna ma qabto sharciga. Aniga si qabaha sharciga waxaase leeyahay 287 ku haysataa haddii aad dacwo kala furtid, dadkan waa dhibtay.
Noo bilow marka, dacwada xaggee ka bilaabanaysaa? Meesha oo hadda nimankaan nalama joogaan, laakiin dadku inay fahmaanaan rabaa, xaggee ka bilaabanaysaa dacwada marka ugu horeysa? Maxaa isku qabateen?
Dacwada Dacwada waxay ku bilaabatay waa kana.
Yaa sidin dhexaysaa qadiyadda?
Waxaan ka baxay wadanka, waxaan ka baxay Ingiriiska bisha markay ahayd 27 bishii koowaad 2022 ayaan ka baxay. Waa ka baasboor.
Waay, fiisi waa kaasa.
Fiisi waa kaas, waa kan ujeeda, 27. 27 ka baxay. Waxaan aaday Soomaaliya anigoo rajo kale inaan wadankii ku noqdo. Waxaana waday walaalkaygii oo asigana xanuunsan dhimirka ah oo 70 jir ah, oo meesha aan u wadana gurigii isku dhashtay oo anigana aan ku dhashtay waayo, Xamarweyne ku yaalo cadiga. Meeshii aan taagnay, cabadii waa ku barinay, subaxdii waa la soo kacay, maalintii kale waa la joogay. 2 ber markaan joogay, 29-ka subaxnimo fijirkii, sheekada meesha ka bilaabayay, 29 fijir subaxnimo waxaan ku dugtay masjidka cadiga Xaaji Muuse Alkathiiri aan ku dugtay. Markaan ku dugtay, waxaan arkay ninkan oo aan adeer aan u ahay oo lacag aan sii jiray markii hore, aan kaalmay jirnay, markii dambena alaab aan usoo diray, oo asiga yiri: "Adeer, waxaan jeclaanay in macnaha maaragtay siismadan badan aan ka baxno oo mashruucan sameyno, waa kaas alaabtaasaa faa'iida leh, kana leh, kana." Maadaama anigana khibrad aan leehay Oo export iyo import aan ku jiri jiray. Marka waxaa siri waxaa laga keenaa Turkiga ayaa laga keenaa bur. Burkiyaan usoo raray, waa kan dhaxal malaga hadloo hayaa. Nin walba markii hadda aan hadlo waxaas ku ordaa oo xafiisaska aan tago, dhaxalaa isku haysatiin. Kan dhaxal miya?
Waa ganacsi.
Ganacsi waay.
Waay.
Waa li dhegeysan waay.
Marka buraan rartay.
Buraan raray, sideed container buraan raray oo kala gooni gooni ah.
Xaggee ka rartay?
Turkiga. Kabacdina haddana waxaa siri baca ayaantan wax le shopping bags iisoo diro yiri. Waa raadi, waa raadi, Vietnama helay. Vietnama rakiis ay tahay. Vietnamkiiaan la xiriiray, waa haya warqadaheedi, taasna u saaray. Waa sideed container oo bur ah iyo hal container oo bac ah.
Marka wiil adeer u tahay waay.
Waa adeeraan u ahay waay. Subaxdii salaada subax markiin kasoo baxnay, waa wacay Yuusufaan dhahay. Waxaa la yirahdaa Yuusuf Cali Axmed. Yuusufaan dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan ballanno, wakti ii qabo oon ku hadalno oo waxay ganacsi naga dhexeeyey oo ganacsigii inaan ka hadalno."
Ilaa meeqaa markaas ganacsanayseen?
Waa adiga 100,000 waa gaaris ku dhawaad.
Meeqa sanaad wada shaqaynayseen markaas?
Waxa waaye 2018-dii Ayaan bilaabnay ilaa 2019-kii ilaa 20-kii meelaha.
ayaa bilowdeen. Waay. Marka labadaas
Wax badanba ma dhicin be. Marka ninkaan nin wax u qarsanay ahay, aniga ma ogeyn be, intaanaaba ku filnaatay be.
Marka 2 sano ma xisaab xir iyo ma jirin?
Ma jirin, wax la xisaab xiri ma jirin. Waxaan dhahay inaan kula hadlaan rabaa, wakti iyo qabo oo wada hadalno, meel aan isku nimaado. Wax xun miyaa warkaas? Maya. Waa iga aamusay. Waa ku naqday, "Adeer, ila hadal." Haddii hadalka iga jooji weysa, yiri, dhegeyso, waa ku garaaca, wallahi ina wax ka waa ku garaaca. Xamarna waa isla joognaa, labadaas kalmis, Xamar waa isla joognaa, waana ku garaacaa haddii mar hadal mar dambe. Dadaa meesha jooga odayaal, dadkii ay iga celiyeen.
Sababtu maxay tahay marka intaas?
Intaas bis, waxaan wax kalena dhex maray male, sababta ogeyn. Waa soo baxay qolkii oo laga dhaxlay oo annaga nagula dhalay oo awow laga dhaxlay, hooyadeena aabaheedi lahaa. Meeshii iskaga soo noqday, waa seexday. 11 saac inu ahayd markaan soo baxay, 12 saac subaxnimo, waa about half an hour, aniga iyo ninkii jirana, wallahi albaabkan nagula soo garaacay, Sheekh Cabdulqaadir. Waa nagula soo garaacay. Yaa waaye? Jiija waaye. Jiijana waa Yuusufka walaashiisii. Jiija, maxaa rabtaa waqtigan? Waqti waxaa waaye subax waaye. Waryaa furay tiri, adeerkaanaan nahay, adeer labaad. Waryaa furay tiri, waa arki doontaa markaad furtid dhiigga inaa madaxaas kugu furmo. Wallahi kalmad sidii waay, quotation quote bes. Waxaan dhahay ma furaay. Waa iga tageen. Nus saac ay iga maqnaayeen, about adiga 1 saac iyo 15 daqiiqo oo subaxnimo. Waa wax yar, muddo yar waaye. Waxaaba yimideen khabiir dhan oo duulayo oo as madax u yahay nin ka tirsan NISA mas ka tirsan yahay, BS mas ka tirsan yahay, oo ika abti ay u yihiin, oo Luqmaan la yiraahdo, tooreydiisa wato.
Toorey wataa.
Tooreyan wataa. Albaabka furfur, waa dhammaatay. Nin soo tawbar waa adig 20 jir ah ma fura. Aniga albaabka waa iska albaab oo daciif ah waayo. Hal maroo ku dhiftay baq, anagoo dhan banaanaan joogna, aniga walaalkii. Waxay ayna dharbaaxi karaan, tumi karaan, waana waxay qaadi karaan waa qaateen. Meesha marka waxaa lagu dhigay waardiyo shirkundato. Ninkaan tooreyda wato islaana iga celisi, ma ogaya meelay ka timid. War dhaaf, war dhaaf, isku duubtay. Waana waa igeli lahay Luqmaan.
Luqmaan marka askari waaye.
Askari waaye, abtay u yihiin qabiiladaas kale waaye. Marab inaan magacaabo. Marka ninkii waa laga celiyey, laakiin maxaa lagu sameeyey? Shirkundaata lagu sameeyey, xisaar ama besiege aa lagu sameeyey.
Waa lagu hareereeyey.
Waa laga hareereeyey. Bes aniga ilaan yar seedigayga ah aa iisoo socday, ma ogahi.
Oo walaasha qabo.
Ma aniga walaashiisaan qabo, ilmaha abtigooda. Yarkii jid dhabaha loo galay, ilaan ciidan dhan waayaba meesha oo ilaa banaanka joogaan. Dhabaha loo galay. Markiis raba inay aniga asiimaad isoo booqdo, booqasha socday, maba ogeynba. 2 beriyaan joogaa. Waxaa loo garaacay, maxaa iga galay? Waa la dhiidhiijiyey, dhagax wax walba oo lagu fadhiistay. Aniga ma ogey, mar danbaan ogaahaa oo ay
Marka waa la isku kin yaqaanaa.
Ha, isku xaafadila bes. Waxaa isoo wacaa, asigaa isoo wacay, asigoo isbitaal Martini joogo.
Iyo nin sarkaala la socdaa oo col ujoog la yiraahdo. Waxaa kugu dhacay? Waxa waaye markii adiga kusoo socday saan lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Hadda waxaan joogaa isbitaal marta refertal isu sii, ninkaanan ila socdaa. Waa kaas. Markaasaan aniga waxaa la joogaa 7 sac, 8 sac camal aa la joogaa. Markaasaan dhahay, ii dhiibaan dhahay sarkaalki. Sarkaalkigaan hadlay, waxaan dhahay, joog, aniga meeshaan waa lagu hareereysan yahay, dhibaata ihaasa, ay waqtina waxaa dhici karaa, waxaan rabaa inaa itimaadid. Maya, waxba kuma yeeli karaan, inta waa fududeyskii Soomaalida sii galay, ma dhici kartaan dhahay. Haddiiba wax ii qaba haysid, meeshaas askarina soo wado, waa lagu hareereysan yahay, iga badbaadi, ilaa wax badbaadi karaa. Xataa intaas ka hor waxaa timid gabar dumaashadeeda iyo gabar kale oo la socoto. Waxay kusoo gashay, war ninkan wadaadka maskiinka ah iska dhaafa, ninkan kala xanuunsana dhaafa, ninkan wadaadka iyakaa basaray wadeen, laakiin basarka anigu ku diiday. Basarka waxay ahayd adiga soo bax. Waxaan dhinaca maya, maya, waxay rabaan inaa waa soo duka, waxaan dhahnay dheheen waa soo dukaha, anu kusoo naqanin. Maya, maya dhahay.
Adi markaa baxda laguma ogolaba.
Mabali ogola. Waxaan dhahay aniga salaad hadda waxay dadkan banaanka joogaan waa idilaayan, hadda usoo baxo, idinkana askar ma tihiin, wax igad badbaadi kartiin male, naagaa tihiin, meeshaygaan ku jirnaa.
Marka ulo iyo dhagxaan iyo waxba lagu Xaafad dhanaa markaa ku hareeraysan.
Waa wataa, haa. Way hareeraysan tahay. Bes waa qoran yihiin magacyadooda, xataa intay igu qoran yihiin dacwadii aan qoray. Bes waa ninkii waa ka dhaadhici, colojoogii ay yimid asoo askari wato, iyaga isku qeyliya qol gurigooda soo gali, ka dhagaaqaas yiri jidka furay, kulli waa ku qeyliya, adiga waa canaantay oo sidii liigu soo bixiyey, malaad aamin liigu sameeyey, Falastiin si la dhahay camal oo waa lisoo bixiyey, sidaasa liigu soo bixiyey, guriga oo reer seediyaalkayga aa la geeyey. Kabacdina markay ahayd bisha Febraayo 2deedii, waa kana uu qoran yahay. Maxaa ku qoran, sheekh? 2 Febraayo ma qorno?
Ha, xilliga exit waa soo baxaysid waa.
Waa exitka.
27 January aa gashay.
Ah. Waa ka soo baxay, waa 6 beri aan joogay aniga walaalkayga, nafteena usoo cararnay. Intaas managula hirin, dacwaan ka hortay, waxaan geystay dacwadeedii.
6 beri bas Xamar joogtay?
Ha, wallahi waa kan.
Meeqa ugu tala gashay inaad joogtaa marka hore?
Waa markii hore waqti ma lahayn, waqti ma lahayn.
Waa soo cararteen.
Waxaan lahayn waddankiiyaa timideen, ninkan Qur'aan ala saaro, waxay kala qaban kartid ka qabo, maalgelin haddii ilmahaada u sheeg, maalgelin ala sameeyo. Wixii dhan waxa waaye waxaas naqday, waxbe wax kama jiraan is naqday. Marka labaad bisha Febraayo 8deedii ayaa waxaa qoray dacwad hogaanka dembi baarista CID. Xeer ilaali ma ka bilaabin, yaa fiiri.
Adaa qoraa?
Anaa qortay hawaaka booliiska, waana geey, waxaan geeyey, ala geeyey dadkii aniga wakiil ay geeyeen, magaciisa dembi hogaanka dembi baarista geeyeen.
Markaas waa soo baxday, London aad joogtaa.
Anaa London aan joogaa 8 bisha labaad. Xafiiska xeer, okay, og xafiiska xeer ilaaliya xataa ogeysiisaan siinin. Waxay ahayd ujeedo cabasho ku saabsan afduubid, dhac, isku day dil, abaabul iyo xadgudub hanti gaar ah loo leeyahay oo ka dhacday degmada Xamarweyne, laanta Gobanimo, xaafadda Cadayga. Anigoo ah Maxamed Fakhrudiin Shariif, da'deedu kor u dhaafayso 60, muwaadin Soomaali, abka ab degan Xamarweyne, laanta Gobanimo. Waxaasoo dhanaan qoray. Taliyaha waxaan dhahay, taliya, ku dhawaad 30 sano ayaan dibadda ku noolaa, waxaana kusoo noqday waddanka iyadoo walaalkayga Cabduqaadir Fakhrudiin Shariif oo da'dii iga weyneed ah, bukaan xagga dhimirka ah, usoo kaxeeyey waddanka si loo daaweeyo oo Qur'aan loo saaro. Mataarka Aadan Cabdulle si fiicanaa lagu soo dhaweeyey 27da. Saraakiishii meesha joogta waxay dhaheen, "Welcome to Muqdisho." Maxaa ka dambeeyey? Escape from Muqdisho waa ka dambeysay, ka carar. Maxaa yeelay dadkan waxay igu soo dhaweeyeen "Welcome to Muqdisho", escape from Muqdishona waa laigu sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu farxay, qalbiga iyo qabowey. Hase yeeshee soo dhoweynta kadib maxaa dhacay? Magaalada markaan soo galnay, ka daroo dibi dhal, sheeko kalaa bilaabatay. Ilaa nin buuxo oo lacagtayga rabo inas dhaco ayaa meesha joogay. Sidii marka sheekada oo warqadda waa dheer tahay.
Marka waa warbixintaadii aad Cabashadaadii waay.
aan u gudbiyey. Cabashadeedii aan u gudbiyey laanta dambi baaris. Waxaan wakiishtay gabar oo xagga joogta, wakiishtay oo adoogada isnaqaanay. Gabartii arrintii iyadaa wakiil iga ahayd. Nin baaritaana la bilaabay. Baaritaanka markay bilaabeen CID da, waxyaab lahaa dhacay. Gabartii Jijar la dhahaya la wacay iyadoo socdo wareysigii iyadoo socdo. Waxaa ba yimid be nin la yiraahdo xildhibaan ah, Cumar Shariif Jeeg ayaa yimid Oo gabartii ninkii baaritaanka hay, Zakariya la yidhaahdaa, oo ku macnaha maarata hadaday, waxaa yidhi gabartaan inta ma joogaysa, haddaan wadahaa. Warse iyo hadadaysa, maya, maba la baari karo. Cumar Shariif Jeeg ayaa sameeyey inuu gabartiisa wato. Waxaa kasii dambeeyey in baaritaankii uu hor istaago nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Macalim Xuseen, Cabdirasaaq Gacmo Dheere loo yaqaano, Cabdirasaaq Gacmo Dheere loo yaqaano, oo xeer ilaalinta ku-xigeen ahaa. Anigana isoo wacay, taleefon igu soo wacay, igu hadaday oo leeyahay arrinta isku haysatiin waa dhaxal. Cabdirasaaq hadda sharciga yaqaano, sharciga adduunkaas ku xadgudbay. Maxaa yeelay ma aheen aniga inaan soo waco. Hadda dowladayga Ingiriiska haddaan u sheego, baxaras ku galaa ama dowladda Soomaaliya baxar ku galay, sababtoo ah aniga hadda inaan tago inta ma dacweey kariya. Inaan xeer ilaalin aan tago, nin waddan qaran ah inaan nin joogo inaan ku dacweeyo, absolutely international law way kasoo horjeedaa. Inaan sidirita sii soo waco Cabdirasaaq, haddaad imaqlaysid, sharciga adduunka ku xadgudubtay inaa aniga isoo wacdid.
Waay. Marka muxuu ku leeyahay marka?
Ma wuxuu ku leeyahay?
Waa la baara hadda, waxa waa baaritaan, baaritaanka.
Baaritaankii ninkan wuxuu leeyahay, fiiriya, tixra, fiir, wuxuu leeyahay taliyaha waxay ku socotaa taliyaha qaybta baarista dambiyada og, taliyaha hogaanka baarista dambiyada og. Okay, waxaa ku qoran tixraac. Waa kan xaanshada. Tixraac waxaa ku qoran sumadeeda tahay, warqad sumadeeda tahay 8 oo saas ay tahay, bisha 7, bisha saddexaad, 2022, uu xafiiskan idinku soo, xafiiskan baaritaan laga furay xafiiskan iisoo gudbisay wakiil Deeqa, macnaa Deeqa u gudbisay oo ay wakiil ka tahay Maxamed Fakhrudiin Shariif, looguna baarayay Xaaw Maxamed iyo Yuusuf Cali Axmed. Waxaa la faraya, fiiri, waxaa taliyaha qaybta baarista dambiyada lala socodsiinaa in wixii maanta ka dambeeyo oo 30-ka bisha saddexaad 2022, haddii adiga kuu qorneen, aniga niyadeyday ku qoran tahay. Dulmiga ninka sameeya waa hilmaamaa, laakiin ninka lagu sameeya weligiis ma hilmaamayo. Qalbigeygay ku qoran tahay. Cabo kasoo ka bilowda baarista cabashadaas uu la wareegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteedi waxaa la idin faraa in wixii qoraalo ah aad haysiin, waa baaritaankii, wixii qoraal aad haysiin aad samayseen cabashadan usoo gudbiya xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, soo wareejin baaritaan. Wixii xataa oo raad ahaa lahaa oo baaritaanka lagu sameeyey, waxaa siri Cabdirasaaq Gacmo Dheere, waxaa siri igu soo wareejiye, soo gudbiya.
Marka kiiskaasaa la wareegay.
Asagaaba la wareegay, meeshayna ku dhamaatay.
Marka kiiskaasna wuxuu ahaa wareysidii la qaaday, dadkii lala kulmay, warbixintii dadkaad eedaysay.
Waxaa dadkan eedeeyey. Ma bala gaarin intii la eedeeyey, waxaa bay soo dhex galeenbe, macnaha markayba qabtaan baa la qabtay, kan Cumar Shariifaa soo galay, xeer ilaalinaa soo gashay, sheekadii meeshay ku dhamaatay. Anasi soo wacay.
Marka maxkamadda ma aadin marka?
Marka maxkamadda ma aadinba. Anasi soo wacay, waxaa is leeyahay dhaxala isku haysatiin. War waxaa maa dhaxal eh? Aniga dilkeygii oo laisku day maa dhaxal eh? Weli ilaa hadda ma aaminaysaa? Wallahi maxkamad ma ka furanin aniga dhaxal, dacwo ma ka furanin. 30 sano dacwo waa haystaa, asiga haystaa, kan Yuusuf la yiraahdo.
Marka waxaa la isku haysta wax waa weerarkii lagu soo qaada.
Aniga weerarkaasaan ka hadlay.
Maxaa dhaxal keenay marka? Sheekada dhaxalka maxaa keenay?
Asigaa keen, asigaa u sheegaa. Waxaa isleeyahay aniga masaakiinaan ah, ninkan waana dhiba. Waxa la yirahda sympathy talk oona la dhegaysahayo. Gabdhana waa socdaan, waa dumarka waa daciif. Waxaa la leeyahay ninkan lacagaas ugu faana, qurba joog waaye, anaga qorax joogaan nahay. Waxyaalahaasa loogu sheekeyahaan qofka isla markii waxa waaye usoo madax madaxas ku galaa sharciga. Marka Cabdirasaaq waxaa ku qaladay, nin sharci yaqaana waa tahay, inaa nin oo muwaadin kale, waddan kale ah, waddan qaran ah, sovereignty leh, inaad soo wacdid, aad tiraahdid dhaxala isku haysteen ama aad hadadid.
Waxaan ku
Taas intaasaan kaaga baxay.
Sheekh Maxamed, marka waxaan u fahmay qadiyadda marka hore wax ka bilaabanaysaa ninkii aad adeer ku ahayd ee aad tiri mataqaan aan xisaabtano ayaa xisaabtii diiday oo weerar kugu soo qaaday.
Weerar.
Dadkii ku soo weeraray ayaa dacwad ka qoratay.
Nacam.
Dhaxalba meesha ma yaalla marka.
Ma yaala.
Intaasa la isku haystaa.
Intaasaan isku haystaa, maba yaala dhaxal ilaa hadda. Mujeedaa maanta aan kula hadlaya, dhaxal aniga meel aan dacwo ka furtay ay iisoo sheegaan, wallahi ma jiro dacwo dhaxal. 30 sano saasaa adoogayga wixiis lahay, hooyaday wixiis is haystaa, bishii 2500 soo gashaa aa lagu leeyahay dhaxalaa isku haysatiin. Meeshii tagtid dhaxalaa isku haysatiin. Yaqa intay dhaxal ku sheegaysa, ani intay ku dacwooday dhaxal ku dacwooday.
Marka kiiskaagii ahaa cabashada iyo dadka kusoo weeraray waxba lagagama qaban.
Maya, Taas meeshay ku dhamaatay.
Si loo qariyo marka dhaxala loo saariyo.
Waa kaas.
Waay, taasaa dareemi.
Waa cover up.
Saasaan u fahmay.
Gaalada waxay yidhaahdeen ama Ingiriis cover up. Waa la daboolay. Waxaana daboolay kow Cabdirisaaq. Arrintaana weli waxaan ujeedahaa mudane Sulaymaan. Sharciga ninka sareeya male. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waaye, sharciga ma ka sareeya, sharcigaa ka sareeya, asiga sharci kama sareeyo. Haddii tiraahdid saddex xeer ilaaliyo mala dacwey karo, waxaan kaa rabaa sharciga meeshay ugu dhigan tahay inaa haddii ima khashid inaa soo sheegtid.
Marka
Marka waa tii labaadaan kuu sheegaa oo xeer ilaaliya.
Waay, xeer ilaaliyaashaa dacweysa marka adi marka dambe miya?
Marka dambe ha, xeer ilaaliya iyo waxaan dacweeyey, dacwadan waa la xiray in la furo oo turufada ah. Hadda waa kana intay ku qoran tahay, iyaga afkooda ku sheegayaan inaa wixii as soo gaaray, canshuurtii la bixiyey, lacagtii la bixiyey, waxaas ku gabagabeeyey beentiisii ninkaan la yiraahdo sug magaciisina ma hayo magaciisa.
Maxay tahay qadiyadan kale marka?
Khadiidan waxa waaye tii ganacsiga, tii kaas waa dhammaaday. Tii weerarka waa dhammaatay. Waxaa hadda galaynaa tii oo ahayd magaciisii Ganacsiga.
ganacsiga.
Buurka ganacsina mahayna, kaalma ahayd aniga aan sii hayo.
Tii aad rabtay inaad ka xisaabtantaan waaye, Yuusuf.
Waxaa dhacday, waxaan tagay abukaatan qabtay. Hal midna ummadda Soomaaliyeed baa ugu digaa, dermana ma aha. Abukaatayaalka aad qabahaysiin ka fiirsada. Abukaata aad qabsaysiin sidii adiga wax u rabtid u sheeg, qodob a ku waafajiyo. Maxaa yeele anaga inta waddan waxaan joognaa oo sharciga ka shaqeeyo, waxaan soo baranay sharciyadan soo baranay. Hadda waxaan kuu sheegayo oo hadda aan geli doono waxa waaye sharciga lagu maamulo ganacsiga. Waxaa ka mid ah markii alaab lasoo raro sharciyaala jira, waxa la yirahdo FOB, waxaa jira waxa la yirahdo CNF, waxaa jira waxa la yirahdo CIF. Waxaasoo dhan waa sharci international ah oo la wada yaqaano. Haddii aad aqoonin soo barta. Marka meeshaan waxaa ku qoran inaa alaabtii la bixiyey osbaxsaday oo gacantiisii gaartay. Waxaa lagu leeyahay adiga beenaad sheego hasaa. Ani maxaa been ku sheegay kan ama soo qorti?
Mayo, aan fahanno marka, Sheekh Maxamed, kiiska ku saabsan ganacsiga waa kiis labaad furanaysa maxkamaddii. Markaa furanaysana dibaddaad joogtaa.
Ha, to saddexaadna waa ima haysaa, suga. To saddexaad waa ima haysaa. Marka hadegdegin wax igu dhacay fiiri.
Laakiin dibaddaad joogtaa markaa.
Aniga dibadan joogaa. Maba kuna khakari bay Xamar xaanshadaan 287 ay haysataa bayse. Maxamed Fakhrudiin wuxuu u muuqdaa qof caadaystay mar kasta abuuri dacwo beenaad ah. 287 xeerka ciqaabta Soomaaliya ayaa isku soo qoray ninka la yiraahdo oo magaciisii Cabdiqaadir Kuul, oona ku waafaqay magaciisii Farxaan.
Waay, maxaa keena marka go'aanka inuu qaato?
Waxaa keenay wax la yiraahdo corruption, haddii rabti runta corruption.
Maya, dacwad horaad furatay, go'aan lagama gaarin, mid labaadaa furatoo dhaxala. Ganacsi ah, ganacsi ah, sorry. Marka tii ganacsigaa lagu yiri marka ma furan kartid.
Ma furi. Fiir, waxaas leeyahay Maxamed Fakhrudiin waxaas ku sheegan waay wax shaqadiisi ahayn waa xeer ilaaliya madani, dacwad madani ma geli karo. Fiiri, 81-dii dacwadii dhacday, Master Khayre raximahullah waxaa siri arrintan anakana ma quseyso, waa dad xuquuq isku sheeganayo, madani waaye, oona isku raacay ninkii ahay garsooraha Maax isku raacay. Maantana maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay Maxamed Fakhrudiin guri ku yaalo Xamarweyne as doonaya milkiyad inasku sheegto, kii adoogayga waaye oo asiga haysto, kii habartayga asiga haysto, 2500 bil walba kasoo gasho.
Laakiin nooma sheegin guryahaas inuu kaa haysto.
Ma sheegaa, ma sheegaa, suga adiga. Maxamed Fakhrudiin fiiri.
Maya, dacwada inaad noo sheegto waaye marka hore waxaa kaa maqan kiiskan wuxuu ku saabsan yahay.
Kiiskan wuxuu ku saabsan sideed container oo bur Oo bur ah iyo hal container oo Vietnam laga soo raray oo aniga aan ka soo raray, xataa xaanshiyaalkiisa bangiga.
ganacsi ah. Oo baca ah.
Baca ah. Xaanshiyaalkiisa bangiga xataa waa haya oo inta aan ka diray. Marka waxaas kusoo gabagabeeyey, waxaas leeyahay hadadaad, threat mujadaas anaa ku qortay. Maxamed Fakhrudiin waxaa looga digaya inuu ka waantoogo furitaanka joogtada ee dacwa aan sal iyo raad midna lahayn. Yaa Ilaahay.
Dacwo ma furan kartaa lagu
Ah, dacwo ma furi kartid. Hadduu xafiiska dacwo noocan oo kale ka furtana, lagu dhaqaajin doono qodobka sare ku xusan 287. Maxaan ka galay aniga Cabdiqaadir Kuul? Maxaan ka galay? Dembigaan ka galay maxaa?
Marka go'aanka soo baxayana iyo dacwada aad furanaysana London aad joogtaaba.
London aan jooga. Abukaatahii aan wakiishtay si fiican ma igu hagar bixin, mana ii sheegin waxa soo socdo. Laakiin hadda kelmadaas waa ka baxay. Abukaata haddaad qabahaysiin, dadweynow, Waxaa idin sheegaa abukaataha laxaajooda qabiilaan u tagaa iyo nabadoona u tagaa. Nabadoon ma aha meeshan, sharciga hadhow lagugu baatareeha. Abukaataha waxaa la rabaa inaad u sheegtid, tiraad aniga saan iyo saan iyo saan iyo saana wax u rabaa, sharciga iyo waafaji qoraalka, iyo haddii sharciga waafaqsanayna waa ka heraa.
Laakiin abukaatayaasha badankooda waxay ka cawdaan dadka u imaanaya runta uma sheegaan. Qof run kaa qarinayo se u difaaci kartaa?
Ma difaaci kartid, sax waaye, laakiin Waxbaa Waxaan horta daliil lahayn, waxaan daliil lahayn ama evidence lahayn, abukaata inuu qabsadaba maaha.
Inta badan waxbaa la qariyaa. Soomaalida waxbay rabaa inay qariyaan.
Anag mabana la weydiiyaba evidence iyo waxaas. Halahaan evidence aan diri, waxba ma ka jiro. Abukaatiga inaas ii sheegas ahay is yiraahdo evidence ahaadi wax ma ka jiro.
Muxuu yahay qaladku gala abukaataha?
Abukaata qaladka uu galay waxa waaye maba ila socodsani dacwada si u socoto. Hal maalin wallahi halkii waxay ku qaataan lacag 2000, 3000 waxay ku qaataan hal warqad ay ku qoraan. Abukaata oo kale walaalkayga saasoo kale suu dhacay oo $1000 iska qaatay, hal dacwo hal xaanshas u qoray, kuna aa baxday, mana difaacayo abukaatiyaalka. Marka anigoo u gafaynin, hadday aqoon leeyihiin aqoontoodii dadka uga faa'iidaysanina, exploitation ha samaynina. Ee waxaad yeelaysiin si cadaalad ah oo xaq ah. Haddis wax lahayn ninka.
Kiiskii ganacsiga waxaan ogeyn, kiiskii la xiriiray dacwadii dadka ahaa ee ku dhibaateeyey. Waxaa lagu Maxamed, waxaa looga baxay, waxaa lagu yidhi ninkaas dhaxal ka wata arrintaas.
Kaas waxaa lagu baxay, waxaa lagu baxay.
Kii kale waxaa furatay la xiriiray ganacsiga. Waxaa lagu gabagabeeyey inaad dacwad kale furan karin oo aad tahay nin maalin walba dacwada furto. Labada kiis waa lagaa xiray.
Haa, labada kiis waa xiran yahay.
Haye, maxaa kaloo ku xigay?
Waxaa ku xiga tan waxay dhiirigelisay Yuusuf Cali Axmed inuu dacwo aska furto gurigayga aniga aan leehay oo aan dhistay 2023 aan dhistay, inuu igu soo dacweeyo oo isleeyahay dhaxalaan ku leeyahay, dhaxalada dhan usiga haysto. Meeshii la tag waxaa isleeyahay, "Ah, aniga dhaxala macnaha waxa waye dhaxalaa isku haysanaa, ninkaan waxaa isdiidan yahay dhaxalka in la qeybiyo," anasi leeyahay.
Waay, xaggee dhaxalku ka soo galaa marka? Seed wax isku dhaxashaan?
Mar ayaan taas haddii la galo nin walbe tan le soo dhaxal le soo daagaysa, dhaxalkaa i dhibi aniga. Ha, dhaxalaa i dhibi.
Waay, see isku dhaxashaan marka? Xagee kusoo galaa dhaxalka?
Dhaxalka wuxuu kusoo galaa ilma adeeraan nahay, adeeraan u ahay, adoogood waa ku tusaa xaanshada aan ku iibsaday, xaanshayaalka aan ku iibsaday dhul oo aniga aan lahay 1988-tii aan ka iibsaday adoogiisi, eedayaalkiisi, aniga walaalahayga aan ka iibsaday oo saxiixoodii saaran, suulkoodii saaran, ujeeda oo wax walba maxkamadda kasoo baxday. Anaga wax qoran maxkamadda kasoo baxday ee Hodan waxaa wataa oo kale suulkoodii saaran, dhaxal qiimin oo suulkoodii saaran, adooyaalkoodii saxiixeen ayay leeyihiin hadda dhaxalan ku leenahay.
Marka waalidkiisa ka iibsatay dhulkaas?
Dhulkana waalidkaan ka iibsaday, waalidkaan ka iibsaday.
Waana dhul mar hore ah.
Mar hore, 88-dii, markii Abu Dhabi aan ka shaqeey jiray waaye, 88-dii.
Muxuu leeyahay marka dhaxlaan ku leeyahay wax laga iibiyey?
Markii tanaa dhiirigelisay oo yiri ma dacwo kartid. Waxay dhiirigelisay inaas kusoo hawoodo waxay aniga aan dhistay 2023-dii oo aniga aan dhistay.
Marka ninkii aad isku haysateen xisaabta ganacsiga ayaa hadda wuxuu leeyahay dhaxlaan Waay.
Hanikiila waaye. Dhaxlaan kugu leeyahaa. Dhaxalka intay kula haatay adoogaadi laba kalmaa dhaxlaysaa, hal mar lama dhaxlayo. Adooga markuu dhimahay wax ma laheen, 1993-dii uu dhintay, waxba ma laheen. Mar horow gatay walaalaheygi, aniga waa ka gatay.
Aad iyo aad.
Walaalaheygi waa ka gatay, ma dacwo kana.
Marka ninkaan waxaad leedahay adiga meel cidlaa kaa helay marka.
Maxkamadii la furay.
Ninkaan markuu arkay inuu ganacsigii ku dhacay ayaa haddana guryaha ugu yimid.
Hadda waxay ganacsiga
Inta
tii oo dhaxdii oo la rabi cid bil laheyd oo aniga markii la weerar walaalkay la weerar oo cid bil laheyd ayaa loo fududay. Waxaa la yiri waxba ma dhicin ama meeshaa lagu aamusiyey. Ganac waxaa isku haysatiin dhaxal, dhaxal waa ka cuqduubi. Maxaa waaye meeshii xafiiskii tag dhaxala isku haysatiin. Yaa akhi, dhaxal ma la sheego, waa meesha alaabaa la kala gatay, ninaa lasoo weeraray, dhaxala isku haysatiin lama ordeysaa iyo oday dhaqameed lama ordeysaa. Marka tan waxay dhiirigelisay ma aha wax kale, waxay dhiirigelisay Yuusuf inaas hawoodo gurigayga aniga aan dhistay 2023-dii aan faraha ka qaaday oo xaanshaalkeeda inaan wato oo maaragtay declarationgeeda aan wato oo canshuur aan dhiibo, inaas yiraahdo waxaan ku leehay. Oo maxkamaddii markii la geeyena ma sheegay hadda waa socotaa maxkamadda oo weliba aniga waxa liisoo diri maxaas ahay maxaas ahay albayina cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Ninkii dacwada soo furtay waxaa la yidhi bax dhaxal koob keen. Anigana waxaa la yidhi walaalahaadii dacwad inay kuu qabi keen. Maxaa yeelay dhaxal waa dhib badan yahay, waxaan la dhaxlaynin waaye. Aniga ilmahayga ay dhaxlaayaan, mana dhimanin weli, waa noolahay. Adduunka mala sheegin nin nool in la dhaxlo. Aniga Sheekh Maxamed Fakhrudiin aan ahay, waa noolahay, see lii dhaxlaa? Haddii lii dhaxlaayana ma ilma Ilma adeer kor may dhaxlaayaan.
Asaga markuu dacwadii furtay, marka dacwadu waad ka jawaabtay adiga?
Aniga waa ka jawaabay, abukaatayga waa ka jawaabay.
Maxaa tiri?
Maanta waxay ahayd, waxaaba loo sheegay in dhaxal ay ahayn meeshaan aniga aan leeyahay 1988 aan iibsaday, intaana aniga is iduduunsanaay. 2022dii aan bilaab, 2023dii aan dhistiisii dhameeyey. Markay arkeen maalgelin in la sameeyey oo meesha ay gadmeyso ay arkeen, waxay dheheen dhaxalan ku leenahay. Waxaa iga daran maxkamadii 2 sanay haysataa, wax oo lagu kala bixi karo. War adiga muddaci matihido, keen, maxaa ku lahaatay meeshaan? Yakhi, cadaalad darada dhibaato waay.
Marka intaas maxkamadda talan lacagaa socoto.
Maxay u socdaysaa?
Waxbaad ku socdo.
Wax baa nagu socda. Maxaa dhacday? Inaa oo ninkii la yiraahdo adiga dhaxal koobkeen, anakan la yiraahdo idinkana waxaad keenaysa walaalahaadi inaa dacwo kuu qabin. Walaalahayga ma soo dacwoonin, mala soo dacweynin, gacanta malmal ma uga xirna, ilmo ma aha. Hadday dacwo qabaan ii ka imaan lahaayeen. Dad wax barti waaye, dad wax yaqaan waaye, reer magaal waaye. Maxaa waaye duudishaha ama garsooraha meeshaan ka gashi nin xoolihiisa u nool inays yiraahdo dhaxal waay. Waxaa iga sii daran oo hadda aad ii kululeysay labadan beri, mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, intaa uga jeediha mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku leeyahay xeer ilaalinta ku-xigeenadaadi si fiican ula sheekayso. Maxaa yeelay inaa aniga itiraahdid saddex xeer ilaaliya ma dacwey kartid, xaq uma leedihid. Waxaan ku leeyahay xaq ma u leedihid. Waxaan ku leeyahay xaq ma u leedihid. Suleymaan, waa idulumti. Ogaaw, addulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Aniga meeshaan ku hadloo hayni weynan ahay, ilma ma ihi.
Waay, Sheekh Maxamed, markaan fiirino dhaqanaa jiray dadka reer Xamarka ah, odayaal iyo qaraabo iyo akhyaaraa jirtay. Kiiskan laguma soo bixin, ninkan cid qabata ma laha.
Meeshii lagu dhalay dadkii joogay hadda intooda badan waa dhinteen. Hadda haddii nin reer Xamar tiraahid yaa deganay inta, alehey Allah, alehey waa ka Allah, aan wax ma ka ogay ninkii deganay asku leeyahay nin reer Xamar inaas wax kala bixiyo, wallahi ma sugaysid. Ninaa maalin qisan ka sheekeha asigaana qabtay anakoo maxkamadda ka nimid. Wallahi maalintaas xunaa lagu galay, saanaa lagu galay, kan waaye ma ahayn inaas Yuusuf saas ku yaal. Waxaan dhahay haye, intaa ma sheegi kartaa? Hadda maxkamad aan ka nimid intaa lama ii sheegi kartaa? Aleh waa ka Allah, hadhow dadkaas dhibaa ii geysahayaan. Ma helaysid, waa ka xaaraam. Odayaal run sheegaayo, odayaal dad waxay arkeen hadda maalintaas, wallahi dadkii arkay oo aniga isi hadadaayay waa joogaan. Haddii la yidhaahdo aleh waa ka Allah isku leeyahay. Marka taas meel iska dhig. Odayna ma leenihi. Odayga isigaaba ciil qabaa, maxaa yeele qurbahan la joogo aaba ciil lagu qabaa. Aniga maxaas Ilaahay ii geyn waayo Yurub oo adiga isku geeyaa la isku haystaa hadda.
Marka dadkiina qurba joogtaa dhibaata qabtin marka.
Aniga waxaan dhahay xataa ururka difaaca waxaan rabaa inaan sameeyo, wallahi mar horaan dhahaysan, ururka difaaca qurba joogta advocacy ama organization soo noqday inaa dadkan waa ku dulman yihiin, dadkan la yiraahdo.
Waxoodu waa la dhacay, hadday laabtaanna ma helayaan sharci, cadaalad ma helayaan.
Cadaalad ma jirto, ma helaysid. Nin soo qoray oo xeer ilaali waxaan soo qoray ma jira. Aniga ma professional ma aha, unprofessional waaye. Waxaan shaqadiisa ahayn in isgalo hadalaad isgalo xaq ma u laha. Marka
Aadan kuu fahmay, Sheekh Maxamed. Maxaa kaloo ku xiga marka oo qadiyadda ugu dambeeya?
Qadiyadda ugu dambeysi maxkamadda waaye. Hadda tanan ku dhahay waxay dhiirigelisay oo xeer ilaalinta In waxeega lagu qabsado oo la yiraahdo kana aan leenahay, oo maxkamadiina ay tiraahdo adiga waxaa keen dhaxal koob.
in waxaaga lagu qabsado.
Yaa la dhaxal kooba? Sheekh Maxamed Fakhrudiin caayish waraasiq yurzaq, waa cunuuhay, waa cabuuhay, waa nool yahay. Se u dhehaysaa dhaxalkiisa dhaxal koob ala soo sameeya?
Waay, xaggee cadaalad ka heli kartaa kula taa marka?
Cadaalad Ilaaha laga helaa. Cadaalad Ilaha laga helaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa naftan igu jirto inaan ka helin cadaalad aan raadiyo.
Maadaama London joogto oo waddankan aad ku nooshahay, sharciga caalamka maad martid, looyaro caalami ma qabsan kartaa si aad hantidaada u raadsato?
Waaba taas waa ku jiraa, waaba u tagayba magaceedii MPday, MPgay waa la socotaa arrinta.
Xildhibaanka?
Ha, xildhibaanka.
Oo magaalada.
Helis, ha, meesha aniga joogo Helis Hanisa la yidhaahdaa. Waaba is aragnay, xataa jimcadii daraadan u tagay. Waxay ku jirtaa arrimaha dibadda loo diray. Kabacdina hadda waxaa magaciisii safaaradda ayaa warqad loo qoraa, safaaradda Soomaaliya. Markii waxay dhaheen xagga anaka ma kuleynihiin, magaciisa ikhtisaaskaayo ma aha, dowlad kale waaye, qaran kale waaye, ma geli karno arrimahoodii oo waxaad ma geli karno oo sharciga. Marka laakiin safaaradda Soomaaliya inta joogto intaa laga xukumaa.
Intaa macnaha hadda Marka waxa waaye iyada meeshay ugu qoreysaa hadda hanis maa la yidhaha mooge, iyada qoreysaa.
Aan warbixin ka rabnaa.
Marka safaaradda aan warka sugeyna oo Soomaaliya oo inta joogto, haddii naqatana abukaatayaal waa raadiyo haya, kuwa hadda la yidhaahdo Andmans, kuwa kale la yidhaahdo Redres, oo lacagtayga la baxayo ilaa aan ka helo cadaalad. Ma ka heraayi taas.
Waay. Waxaan ku gabagabaynaa, Sheekh Maxamed, magaaladii Xamar ahayd waxaa muuqataa dadka ugu badan is haysta, guryaa la isku haystaa, ganacsiyaa la isku haystaa, dhaxalaa la isku haystaa. Weliba dadka ilbaxa ahaa reer Xamarweyne iyo Shangaaniya deganaa, dhismayaashii qaaliga ahaa waa wada qabyo. Wax la kala iibinayo male, wax la kala gadanayo male, wax lagu kala baxayo ma jirto. Marka arrin si gaara ma moodaa in deegaanka iyo dadka aad ka timid dhibaato ay ku haysa arrimahan qurba joogtii iyo gudihii lays haysto oo dhulkii la qaybsan laya?
Waa qurba joogta dhibaatay qabaan. Aniga waxaan kuu sheegaa, 2019, mar dhow ma helo wallahi, wadaad dhintay, Allah raxmo, turjumaan ahaanis igu watay Kenya, Mombasa. Wiilkiisaa dhintay, dhaxalkiyaa la rabay la qaybiyo. Islaantii oo iska tagay ma qabinay, waa furay, laba ilmay u haasay. Waxay sheegatay dhaxalkii, nin kalena waxay sheegtay dhaxalkii. Odaygii aan waday, ma aminaysaa, 9 days, 9 days, wallahi waa lagu kala soo baxay. Kii sheegtay dhulkan wax kuleehay, gurigan wax kuleehay, maxaa caddeena haysataa layiri. Maxay hor usoo lagu arkin layiri meesha. Islaantii waxaa layiri, adiga ma ku qabin dhaxalka, waxa qaybsanaya waxa waaye adooga iyo labada ilmaha qaybsanaya. 9 days aa lagu soo waxay, dadba ma jooga be. Xamar haddii tagtid, from Via Roma ilaa maxkamadda, feelaa la wada wataa. Maxay ku
Feel been xataa, been abuura.
Oo been abuur la wataa oo maxkamad lala joogo. Aniga ma arkin Mombasa, wallahi ma ku arkin.
Wax dhamaanaya male.
Mombasa 9 beri ku dhahay, wallahi tikidkayga waa hay, waa kasoo baxay. Cadaalad saasaan rabaa, inaa wax lagala bixi karo, garsooraa wax kala bixi karo. Garsooryaalkii hore xataa ma joogaan, waa dhidhinteen.
Yaa isleedahay qadiyadaada waa soo geli karaa, codkaaga aad gaarsiin lahayd?
Hadda waxaan gaarsiyaa codkeygii, jaranjaray leedahay, iskaalay leedahay. Hadda waxay joogtaa Sulaymaan Maxamuud Maxamed ama Sulaymaan Maxamuud oo ah xeer ilaaliya guud qaranka, inaas wax ka qabto goori goortahay. Haddii iska qaban waaye, waxaan u gudbinaa horta maxkamad oo dastuur ee waddanka ma jirto, laakiin waxaan u gudbinaa ninkan la yiraahdo Baashi, maxkamadda sare. Haddii asigana wax ka qaban waaye, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma u socdi, waxaan ugeehaa wasiirka cadaaladdan ugeehaa sidai u kala horeeyaan. Markaas wasiirka cadaaladda hadduu wax ka qaban waaye, ra'iisul wasaaraha, kabacdi madaxweynaha inuu qeysaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa.
Maxamed Fakhrudiin Shariif Cali ayuu ahaa oo barnaamijkan daawada noogu marti ahaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed Fakhrudiin Shariif Cali.
Adaa mudan.
Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa mudan, jazaaka Allahu khayr, aada u mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.